Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama walalaha sharafta badan. Haddii aad tahay haweenay garoobeynaysa ama gabadh guur ka raagtay oo iyaduna gashay xaaladda leeyahay geeshinka ku jirta oo aanad wax guura haysan, laakiin uu mustaqbal fiican kuu diyaarsan yahay oo ninaad wax isku og tihiin, nin mustaqbalkaa raba oo doonaya inuu ku dhaqdo oo uu ku dhisto, uu ku guursado, fadlan sida ugu dhaqsaha badan arrintaa u gaadh. Fariintan caafimaad waxay tilmaamaysaa haweenkan oo gogol xalaala iyo galmo xalaala sameeya, shahwadda ragga ee jidhka haweeneyda ku dhacaysa faa'iidada caafimaad ee ay u leedahay ayaynu bartan kusoo qaadanaynaa. Shanta komankaa baynu soo qaadan doonaa. Arrinta koowaad, shahwaddaas iyo galmadaasi waxa ay xoojisaa weliba biyaha raggu difaaca jidhka haweenka ayay xoojiyaan. Waxa ay awood u yeelaan way xoog u yeelaan difaaca jidhka haweenka ayay xoojiyaan. Haddii immune-ka haweenku uu wanaagsanaadana, waxay dumarku iska difaacaan waa xanuunada jidhka ku dhacaya ayaa difaacooda jidhku ka ilaaliyaa. Kadibna haweeneydu waxay heshaa caafimaad qab, caafimaad qabka jidheed bay heshaa. Hadday caafimaad qabka jidheed heshana, waxay heshaa in markaa qofku wixii ugu qiimaha badnaa ama wixii ugu wanaagsanaa inuu helay. Arrinta labaad, waxay heshaa bacrimin. Biyaha ninkuna waxay bacrimiyaan ugxanteeda, sidaana waxay ku qaataa oo inta badan haweenka ugxantoodu diro ayay ku dhashaan mar kasta oo ay markaas ugxantu ka timaado, oo haweeneydu ay caadada heshana ugxan baa ka dhimata. Markaa khasaarihii ugxaneed ee haweeneyda ku dhacayay ayaa meesha ka baxa, oo ugxanteedu mid sabab u noqota ubadkii ay ku indhadoogsan lahayd, ubadkii Ilaahay hadduu ku arsaaqayo sabab u noqoto ubad qurux badan oo ay ku faanto, oo muuqeeda iyo midabkeeda iyo tagoogkeeda iyo tunkeedaba ay ka aragto ayay ku heshaa. Marka si khasaaraha aada uga badbaadda ugxantaada iska dhimanaysana, guurku waa kuu muhiim haddii aad haysato qof ku diyaarsan oo nolol iyo mustaqbalkaa raba. Arrinta saddexaad, dhibcaha biyaha shahwada ragga ee haweeneyda jidhkeeda ku dhaca waxa ay sar u qaadaan oo ay wanaajiyaan muudhka haweeneyda, waxaanay keenaan in haweeneydu ay noqoto mid heshaa hurdo wanaagsan oo muudhkeedii uu fiicnaado oo farxad ay hesho oo muudh wanaagsan ay hesho, hurdo fiican oo macaanna ay dhacdo. Weliba xilliga hawshaasi ay dhammaato ee habeenkii markay odaygeeda ay isku nuuriyaan ee hawsha ay galaan ee hurdada ay ka dhacaan ay u dhacaan, in markaa hurdadaasi ay ka dharagtay haweenaydu oo si fiican oo nafaxaad ku jiro ay u seexato. Arrinta afraan, shahwadaas iyo biyaha taranka ragga ee dhibcaha ka soo boodaya ninka jidhkiisa haweeneyda jidhkeeda ku dhacaya waxa ay siiyaan haweeneyda nafaqooyin aada u badan oo daruuriya oo jidhkeedu uu u baahan yahay ayay siinayaan, oo markaas ay halkaasay ka helaysaa nafaqadii iyo waxtar nafaqeed ayay ka helaysaa shahwadaas iyo biyaha ninka ee jidhkeeda ku dhacaya. Arrinta shanaad waa halkee? Waa halkay u dhimatay ama waa meelaha ugu muhiimsan ee haweenka lagula taliyo inay degdeg u guursadaan. Waxa ay ka ilaalisaa xanuunada waalida, xanuunada dhimirka iyo xanuunada xaala nafsiyaha la yidhaahdo ee maskaxda duqeeya, oo haweenku ay uga nugul yihiin ragga, aada uga nugul yihiin, kuwaasay ka ilaaliyaan. Oo haweeneyda anxiety-ga, murugada, depressionka kuwaasay kala dagaalantaa, oo haweeney maskax ahaan u caafimaad qabka, weliba mustaqbalkeeda maskaxeedna u noqdo mid wanaagsan ayay ka dhigaan biyahaasi. Oo xanuunada dhimirka, stresska iyo waxaas isku buuqa iyo depressionka iyo anxiety-ga waxaasay meesha ka saaraan. Faa'iidada noocaas ee maskaxeedna way u leeyihiin, kuwa jidheedna way u leeyihiinoo wayna ka xagga hore kaga warranay. Faa'iidooyinkaas ayaa markaas haweeneydu ninka ay ka dhexeli kartaa shahwadaas iyo biyaha jidhkeeda uu ku sii daynayo marka ay gogoshiya galmada ay sameeyaan.
Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.